Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadleh. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf. Maanta waxaan halkan ku wareejinaynaa beriis ah 35 kiish oo min 50 amase 70 kiish oo min 25. Yaa waxaan u wareejinaynaa agoonta Kaalmo oo ay ka wasiil yihiin hablaha halkaa soo taagan. Lacagtaa aan wareejinaynaa waa fidri, waa sakaatulfidri weeye. Waxaa soo dirtay reer Norway, waxaa ka wakiil ahaa Cumar Cali Cabdi baa ka wakiil ahaa oo noo soo dirtay, sheekhuuna u soo wakiishay. Kolkaa waxaan raashinkaasaan inagu wareejinaynaa, waxaanan inagu wareejinaynaa inaad agoontaa siisaan, agoonta inaad siisaan ood raashin uga dhigtaan ood u karisaan oo dadkiisanay sakaatulfidrigaa soo dirtayna Ilaahay manay uu ka gudo iyaan inagu wareejinaynaa. Dhammaanteen Ilaahay dambi dhaaf hayna siiyo, kuwaas soo dirayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan haddaan joognaay waxa weeyaan iskuulka la idhaahdo Kaalmo, agoonta Kaalmo la idhaahdo weeyaan meeshan haddaan joognaay. Carruurtii wataa ciyaaraysa maarata aanay agoontii aad arkaysiin. Waxaanan halkan ugu keennay inaan ku wareejinno 70 kiish oo min 25 kiilooya oo ah sakaatulfidridii ay soo direen walaalaha Norway uu mas-uulkana ka ahaa Cumar Cali Cabdi. Waxaan leenahay maarataanay horta reer Kaalmo naga guddooma. Iyagana waxaan ugu ducaynaynaa dadkii xoolaha soo baxay sakaatulfidriga la soo baxay in Ilaahay ka aqbalo, ajir badan Ilaahay ka siiyo, xasanaadkoodana ugu daro, caafimaad iyo khayr iyo barakana Alla ugu bedelo ayaan ugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan saaad u arkaysiin meesha agoon baa lagu hayaa, carruur yaryar, gabdhiyo wiilalba leh. Waa meel boarding ah oo maarataanay lagu quudiyo. Wabillahi tawfiiq, wasala allahu ala sayidina Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin. Waxaa mahad iskale Ilaahaygii isugu keenay halkan iyo agoonta. Waxaan u mahad celinaynaa sheekhyada, sheekh albeledka, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Xasan Daheeye, Sheekh Maxamed Dhawal iyo bahda saxaafadda ee halkan naga duubaysa. Carruurta Kaalmo, wixii islaamaheena daawanaya, dadkii soo diray uu u horeeyo Cumar Cali. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka guddoonnay 70 kiish oo 34 kiish u dhigma, 35 kiish u dhigma oo min 50 kiilooya. Waxaan u mahad celinaynaa dadkaana soo xasuustay agoontaa usoo diray raashinkaa aad iyo aad ugu wanaagsan ee maanta cuntadaa la cunaana ay tahay bariis ugu mudan yahay. Waxaan leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Sheekhyadana soo gaadhsiina waxaan leenahay Ilahay ajar iyo xasanaad intaad agoontaa u hadasheen miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waananu idinka guddoonnay. Waxaanu Ilaahay nagu ogay sidaa noogu dhiibtay inaan ubadkaa u siinayno oonaan waxaan ugu darna mooye waxba meel ka marinaynin ayaan naguna ballan qaadaynaa biidni Illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.